Waxaan idinka sheekaynayaa qisa markaan joogay Norway waa doctor mawjuud. Masjid baan tegey maqhribkii aan kelimad ku qornaa. Markaan salaaddii aan tukannay baa nin dhallinyaro oo asalkiisu Bakistaani yahay, hase yeeshee meesha ku dhashay oo af Norwiijiga yaqaan ayaa ii yimid. Wuxuu igu yidhaha, "Sheekh, anigu horta waxaan waa dadkan ducaadda ahee fii sabiilillaahi u baxee dacwada ka shaqeeya wey." Wuxuu yidhi, "Ilaahay subxana wa tacala wuxuu igu manaystay, waxaan ku dadaalaa," buu yidhi, "Norwejiyiintaan la hadlaayo, aan diinta kala hadlaa oo islaamka ugu yeedhaa. Bil kaste ugu yaraan laba ama saddex baa yaan soo xerogeliyaa oo Ilaahay sabab iiga dhigaa inay islaamaan. Marka maanta mid baan wadaa oo hadda doonaya inuu ashhaato oo islaamo. Waxaan rabaa inaad adigu shahaadada u qabato. Khayr Allah ku siiyaan haddaam intaan dhulkan imid intaa keliya un wax kale mooye haddaana ka faa'iidaysan, fa huwa khayrun li, wax kasta iyaga khayr badan. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran." Waa kaa buu yidhi, waa wiilkaa dheer ee Yurubka ee quruxda badan. Hortaydu soo fariisiyey. Wuxuu yidhi kii Bakistaaniga ahaa, "Sheekh, waxaan kaloon kaa codsanayaa," buu yidhi, "anigu dacwada iyo kelimaadka aan kula hadlo baan rabaa in aan kuu soo bandhigo. Hadda waan la hadlaya, hortaadaan kala hadlayaa. Haddii waxay ka khaldan yihiin ii sax." Anigu igu leeyahay mogta, haddii waxay ka khaldan yihiin ii sax. Waa yahay, yar Soomaaliya iiga tarjamaya, tarjama fawriya, dacwad yaroo muujasahoo cajaa'ib lahoo, tawxiidkii iyo nubuwadii iyo risaaladii iyo iimaaniyaadkii iyo aakhiradii oo kooban oo isku qufalan. Ilaan qofka dacwo isku mashquuliya Ilaahay baa waafajinaye, oo cajaa'ib lahu meesha ku dhuftay. Yarkii buu af Norwiji buu kula hadlayaa, yarkii Soomaaligana anigu ii tarjamaya waxa uu leeyahay. Kadib wuxuu ku yidhi, Ma maqashay hadalkayga?" Kii wuxuu yidhi, "Haa." "Ma fahantay?" "Haa." "Ma rumaysan tahay?" "Waan rumaysanahay." "Ma cid baa diinta kugu qasabtay?" "Maya." "Soo adiga ikhtiyaarkaaga ma rabtid inaad u gashid?" "Haa." "Fadal ya sheekh, shahaadateynka u laqin hadda, diyaar weeye." Shahaadateyinkii baan u laqinay. Ashhadu ashhadu an laa ilaaha laa ilaaha ila Allah ila Allah, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Shahaadateyinkii tarjama oo bilnorweji buu haddana ugu dhuftay, waa ku dhawaaqay. Alxamdu lilah, Allahu akbar baa la yidhi. Ninkii waa la mucaanaqay, isagii waa farxay. Inaan kala tagnaan damcnay oo markii aan ducaynay wuxuu yidhi, "Sheekh, arrin baa dhiman, fariista." Yarkii baan odhanay Bakistaaniga, "Fariista." Waa fariisan. "Waxaan rabnaa," buu yidhi, "wiilkaan hadda soo islaamay ee dhallinyarada ah inuu isagu noo duceeyo." Kow oo maxaa dhahay? Wuxuu yidhi, leanna isagu dembigiisii oo dhan Ilaahay wuu dhaafay, safxadiisu waa faaday, laakiin annaga dembi baa naga buuxa. Marka isagu ha noo duceeyo, isagaan markaa ka dalba. Wallaahi waa arrin wanaagsan baa, waa sax, Qur'aankayba ku taallaaba: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf, yugfar lahum ma qad salaf, walislaamu yajubu maa qabla. Waaba xikmad weyn. Marka kiibuu yarkiibu wuxuu ku yidhi, "Noo ducee." Kii wuxuu yidhi, "Duca ma aqaan, anaa kuu laqinaye, iga dabadhe," buu yidhi. Markaasuu ka dambe, "Allahuma akfir lana, allahuma akfir lana, allahuma arxamna, allahuma arxamna, allahuma adkhilna." Isagii baa ducaynaya, naguna aamiin baan leenahay. Isagii baa ducaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi yarkii Bakistaaniga, wuxuu ku yidhi, "Anigu fursaa baan ka dhigtaa oo mid kasta oon soo islaamiyo waan ka ducaystaa, li'annahu dembi ma leh. Dembi mar hadduuna lahayn, insha Allah ducadiisa waa maqbuul.